Waayo, mujtamaca wuxuu ka kooban yahay qoysas isu tegay. Waliajli dalika usradu waa qalbu lmujtamac, waa wadnaha bulshada. Haddii usrada la hagaajiyo, bulshadaas waa bulsho hagaagsan, isku xiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato, jismi ahaan iyo ruux ahaanna caafimaad qabto oo nadiif ah. Qur'aanka kariimka waxaa ku soo aroortay 146 aayadood. Kulligoodna waxay ka wada hadlayaan guur, iyo waxay ka hadlayaan meherka, furiinka, nafaqada, xuquuqda ay zawjooyinka isku leeyihiin, xuquuqu lwaalidayn, biru lwaalidayn, waxaasoo dhan ayay ka hadlayaan. Bal Qur'aanka waxaa ku soo aroortay qoysas guulaystay oo ay ka mid tahay qoyskii Aala Cimraan, Aala Ibraahiim iyo usratu Luqmaan Alxakiim. Kulli Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo arooriyey. Limaada? Inaan annaga ku cibro qaadanno. Siday ku guulaysteen? Jidkay mareen? Maxay qaateen? Sunnaday qaateen? Waxaasoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhex dhigay. Muxuuna u dhex dhigay? In aan annaga ka faa'iidaysanno oo wax ka baranno. Qur'aanka wuxuu ka hadlayaa nolosheena dhabta ah ee mujtamaca inuu ku noolaado la rabo ayuu ka hadlayaa Qur'aanka. Wax uu ka tegayna ma laha. Haddaan u nimaanno sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirto axaadiid kor u dhaafayso oo ayadana waxay ku boorinaysaa oo Nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku boorinayaa in la isguursado oo weliba guurka la hagaajiyo. Waxay ku boorinaysaa in la doorto doorasho wanaagsan. Qofka aad rabtid inuu reerka kula dhiso, ama ha ahaado hooyo ama ha ahaado aabbee, waa inaad ku dooratid jidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo ah assalaax, hagaagsani, Alla ka cabsi. Waa inaad qofkaa ku doorata haddaad rabtid inuu reerkaa guulaysto oo bulshadana aad wax u qabatid. Axaadiis badan ayaa waxay ka hadlaysaa in guurka la targhiibiyo oo lagu dadaalo. Waxaasoo dhan oo qiimo ah iyo waxaasoo nusuus ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey ahamiyada ay leedahay usrada ayuuna tusayaa, miisaanka ay saaran tahay iyo sida ay u weyn tahay bulshada dhexdeeda ay ugu weyn tahay usrada. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha lagu doorto alsalaax. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddii gabdhihiina la soo doonto oo uu soo doonto qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guriya. Waxba ha ku xujaynin, xoole adduunya ha ku xujaynin, khalqigiisa iyo Ilaahay siduu u abuura ha ku xujaynin, meeshuu dejin lahaa ha ku xujaynin. Diin iyo akhlaaq ma leeyahay? Gabadhaada u guri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa leh, wax anigaa iska sheegaya ma ah. Haddii arrintaa laga taga, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa waxaana haysta had. Haddii arrintaa laga tago oo guurkii la qaaliyeeyo oo lacaga iyo adduunyo lagu xiro, waxa ka dhalanaya waxaa weeyaan in ay fitno ay bulshada dhexdeeda ka dilaacdo iyo fasaad aanan filaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu ogyahay. Waliajli dalika, walaalayaal, intaas oo wanaag ah iyo intaas oo qiimo ah oo miisaan ah uu saaray Islaamka waxay kuu caddaynaysaa in nolosha guurka aysan ahayn ciyaar ciyaar. Hebelaa guursaday ama maxay wakhtigii iskaaga dhumi ama meesha maanta aad ku nooshahay waa meel ciriir badanay, xoogaa nafis hel, ma aha. Guurku waa mas-uuliyad, waa waajibaad, waa xuquuq. Wax allaala wixii guurka oo looga baahnayna diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka hadashay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Subxaana Allah. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ahalkiinnaba naar ka badbaadiya, dab ka badbaadiya.